Tartankan ciyaaraha kubadda cagta oo u dhexeeyey afarta waaxood ay ka kooban tahay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu taageeriyey dhallinyarada shaqa abuurka uu sameeyey maamulka gobolka Banaadir iyo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ciyaarahan kubadda cagta oo qayb ka qaata isdhexgalka bulshada iyo horumarinta nabadda ayaa waxaa u soo gudbay finaalka laba waaxood oo kala ah waaxda 1da Mey iyo waaxda Gahayr, waxaana gebagabadii ciyaarta guusha ku raacday ciyaartoyda waaxda 1da Mey oo koobka ku qaaday 4 dhibcood oo ay kaga badisay waaxda Gahayr. Gudoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Xamar Jajab, Faaduma Aadan Xasan, ayaa ka warbixisay tartamada ciyaaraha degmada.
Kulanka koowaad waxaa isku dhacay Horseed iyo Geheer. Waxay meeshii guusha ku raacday Geheer. Kadib haddana waxaa isku dhaceen Geheer iyo 1da Mey iyo Jenaraal Daa'uud. Haddana guusha meeshii waxay ku raacday 1da Mey. Fiinaalka waxaa u soo gudbay Jenaraal Daa'uud iyo waxaa u soo gudbay fiinaalka 1da Mey. Waxaana maanta maxaa lihi jiray ay ahayd xafladii oo lagu soo ganaanudayay afarta waaxood oo tartankii u soo dhexeeyey.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka degmada Xamar Jajab, Cali Cabdulqaadir Faarax, ayaa sheegay in ciyaarahan lagu dhiirigelinayo isdhexgalka bulshada.
Tartanka waxaa lagu maamuusayey shaqaabuurkii uu maamul gobolka Banaadir u sameeyey dhallinyarada ee kunka ahayd ayaa lagu maamuusayey. Waxaa kaloo wehelisay xaflad soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee degmada Xamarjajab, Ismaaciil Mukhtaar Cumar.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee maamulka gobolka Banaadir, Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo, ayaa ku dhiirigeliyey dhallinyarada degmada in ay ka shaqeeyaan isdhexgalka bulshada.
Muxuu ahaa sanadkan tartanka uu ugu soo horreeya ee gobolka Banaadir oo muxuu ahaa uu qaban doono inaan kaalin wanaagsan iyo muxuu ahaa natiijo wax ku oola ka keeni doono. Waxaan ku rajo weynahay in cayaaraha aan hormarinno oo aan degmada Xamarjajab ay la timaado koox isboorti oo ugu yaraan xitaa haddii gobolka Banaadir marka laga tago gobollada kale ee Soomaaliya ama ku mateli kara ama dalka dibaddiisa u aadi kara cayaaro.
Muddooyinkan ayaa maamulka cusub degmada Xamar Jajab waxa uu waday dadaallo uu ku doonayo inuu ku hormariyo arrimaha isdhexgalka bulshada ee degmada Xamar Jajab. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.